Wiilkani $40 milyan ayuu hal maalin ka sameeyey suuqyada cryptoda.
Kimchi.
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 Balse waxaa qabsatay arrin la yaab ku reebtay cid kastoo ninkani taqaani. Mana rumaysan doontid nolosha uu ku nool yahay inankan dhalinyarta ah.
Made 40 million on one trade and then just retired at
Muuqaalkani waxaan ku ogaan doonaa siduu oga bilaabay dhowr boqoloo dollar oo keliya, isagoona isticmaalayo istaraatiijiyad aad iyo aad u sahlan oo misena u horseeday guulo waaweyn inuu ka gaadho suuqyadan cryptoda, ilaa heer uu gaadhay lacag $50 milyan in waalidkiisa ay usoo gasho. Meme coinkii uu Donald Trump furay, sida dad badan ay ugu khasaareen, iyo inankan Kimchi la yidhaahdo sida uu uga faa'iiday, balse maalinkuu faa'iidadaas helayna baraha bulshada oo uga qarsoomay, ilaa waqti xadirkanna aan la aqoonin jaan iyo cidhib meesha uu dhigay. Haddaad ka mid tahay dadka xiiseeyo ganacsiga crypto iyo sheekooyinka guusha la xiriiro ganacsiyadan crypto dadka gaadhay, muuqaalkan maanta waa kuu muhiim. Sida maalin keliya aad 50 milyan ku heli kartidna waad ka faa'iidi doontaa muuqaalkan. Saa darteed ha ilaabin, maadaama muuqaalkan lacag badan aad ka heli doontid, inaad subscribe sii saartid kanaalka, muuqaalkanna si share garaysid, wixii afkaara inoo heysidna dhan commentiga la wadaag. Sida aan hordhac muuqaalkooda kugu sheegay, waxaa jira wiil dhalinyar ah oo baraha bulshada viralka ah, lagana yaabo bilahan ee asbuucyadan oo dhan inaad baraha bulshada ku arkaysay isagoo zaa'id loo hadalhayo, balse maalinna laga yaabo inaadan arag isagoo soo dhigayo muuqaal uu kaga hadlayo lacagahaas tirada badan uu sameeyey. Inankan waxaa la yidhahdaa Kimchi, waxa uuna si weyn caan oga yahay baraha bulshada, wuxuuna caannimadaasi ku helay hal ganacsi oo meme coin oo crypto ka galay ayuu ku kasbaday lacag $40 milyan ah.
Kimchi, who made 40 million on one trade and then just retired at 8.
Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay inankan Kimchi la yidhaahdo inaan weligiisa aanu sheegin 40-ka bilyan oo lagu tuhmayay inuu sameeyey in kale. Waxaana sheekadaasi faafiyey dadkii isaga asxaabtiisa ahaa iyo qaar ka mid a dadkii ninkan xogtiisa hayay. Kimchi horaantiis wuxuu ahaa arday dhigto jaamacad lagu magacaabo USC ee misena ku taalo magaalada Los Angeles, wuxuuna ku noolaa waqti xaadirkaas guri kiradiisu ay tahay ku dhowaad $4,000. Yacni halkaa waxaa ka dareemaysaa inuu iska ahaa wiil dhalinyaro ah, nolol normal life isaga jiro. Maalin kastana waxa uu fariisan jiray kombyuutarkiisa hortiisa 15 saacadood ayaa maalin kastana uga bixi jirtay si uu wax badan oga barto ama wax uga faa'iido suuqyadan crypto, meme coinska gaar ahaan uu kaga shaqaysan jiray. Waxaase laga yaabaa qaarkiin meme coin wax la yidhaahdo inaadan aqoonin. Meme coinka waa lacag digital ah oo aan lahayn shirkad u gaar ah ama badeecad ama adeeg dhab ah oo lagu tilmaamo meme coin aanu jirin. Qof ayaa samayn kara meme coinkan daqiiqada gudaheed, isagoona siinayo magac iyo sawir dadku uu kusoo jiidan karo. Qiimaha meme coinkaas la sameeyana waxay ku xidhan tahay hadba dadka inta ay xiiseynayaan waqtiga. Markaasaana laga yaabaa meme coinka inuu hawadaa galo, dad badanna ay ka faa'iidaan, ama inuu dib usoo noqdo si deg deg ah, dad badan ay ku khasaaraan. Haddaba inankan dhalinyarta ah sidee ayuu ku bilaabay meme coinkan inuu kaga shaqaysto? Qisadiisa waa mid cajiib ah.
It all started from Fortnite. Like I had some mutuals that I seen on Twitter making like a couple grand.
Kimchi isagoo ka warramaya waxa uu sheegay inuu ganacsigan ku bartay ama uu ka bartay qaar ka mid a saaxiibadiisa oo uu kula kulmay baraha bulshada, gaar ahaan kuwii ay isla ciyaari jireen ciyaartan la yidhaahdo Fortnite-ka, kuwaas oo weliba dhanka Twitterka kusoo bandhigi jiray faa'iidooyin yaryar ay ka samayn jireen meme coinyadan. Wuxuuna ku bilaabay oo keliya isaga markuu arkay saaxiibadii inay faa'iido ka samaynayaan boqolaal dollar oo keliya, isagoona rajeynaya inuu sameeyo dhowr kun oo dollar bilo gudahood.
When you first start, you start with a couple hundred bucks and you tell yourself, "Oh, if I can make a couple grand, I'll be fucking chilling."
Bilowgii inanka dhalinyarta ah wuxuu lacag badan geliyey meme coinskii, maadaama uusan de xog badan u haynin, keliya xamaasada ay qaaday saaxiibadiisan uu kaga dayanayay, laakiin si weyn ayuu u khasaaray. Wax kasta oo lacag geliyay meme coinyada idil ahaantoodaba wax faa'iidaha kamaanu helin. Khasaarahaas tirada badan uu galay ayaa bedeshay dhammaan istaraatiijiyadihii suuqa uu ku gelayay, wuxuuna bilaabay inuu xogta iyo nidaamka suuqan loo galo iyo sida looga shaqaysta inuu barto.
When I first started in April, I thought this shit was gonna be over like by the end of summer.
Muddo dheer wuxuu ku jiray suuqan oo maalinba wax ooga baranayay, saacado badan maalin kasta uu ku bixinayay. Ugu dambeyntii wuxuu la yimaaday istaraatiijiyad u horseedo guulahan waaweynka dadka ay ku tuhumayaan. Haddii marka hore uu ku shaqaysan jiray nidaam ah in lacagta digitalka uu ku gato meme coins, meeshan lacagtiisa uu ku haysta muddo badan, istaraatiijiyadiisa waxay u bedelay si kale ah. Nidaam wuxuu bilaabay inuu adeegsado scalping la yidhaahdo. Scalping waxa weeye waa nidaam kuu sahlayo in daqiiqada gudaheeda meme coinkii ama coinkii aad iibsatay inaad deg deg uga baxayd, buy intaad dhahdid haddana deg deg uga baxayd, sell dhahdid, adigoonan markaasi khasaaro badan gelaynin ama faa'iido badan xoogaa helaysid.
Intaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu bilaabay inuu istaraatiijiyadaasi ku faa'iido, isagoo iibsanayo coin muddo yaroo kooban, faa'iido yar 50% camal markuu sameeyana isla markii uu iska iibiyo coinkii uu hore u iibsaday. Marar badan ayuu habkan ku celceliyey. Wuxuu ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, ugu dambeyntii waxa uu ka helay faa'iidooyin tiro badan, isagoona raadinaynin hal coin oo keliya oo boqolaal kun oo dollar uu ka sameeye inuu markaa cryptada soo galo, meme coinska yaryarka ah ee markaasi uu isleeyahay waxbaad ka faa'iidaysaa, in mid walbaba uu lacag gaara ku gato, hadhowna hal mar lacagahaas isugu soo urursado.
This is where I get real busy.
This is where you get real busy?
Sit here 15 hours a day.
Shaqo adag kadib ninkani muxuu faa'iiday marka? Kimchi waxa uu shaqayn jiray ku dhowaad maalinkii 15 saacadood, asbuucii oo dhanna kombyuutarkiisa kama aanu horkici jirin. Yacni waa waqti aad iyo aad u badan, wiil dhalinyar ahna uu intaasoo saacadood meel u fadhiisan karin, laakiin dadaalkaasi kuma aanu khasaarin. Dadaalkaas awgiisana dhowr bilood gudahood waxa uu bilaabay inuu helo in ka badan boqolaal kun oo dollar. Lacagtii macaankeeda ayaa u dhadhantay. Markii la gaadhay bishii Decemberna waxa uu yeeshay bishii ugu horreysay uu helay ama uu ka sameeyo meme coinyadan uu iibsanayo $1 milyan oo faa'iido ah, isagoo weli arday jaamacadeed iska ah.
Like really, really good months. Like November was a crazy month for you, for many, many traders. Like average.
Intaa wixii ka dambeysay noloshiisa ayaa isbedeshay. Halkii uu qaadi lahaa wadada rag qaar ay qaadaan oo investment ay ku sameeyaan coinanka waaweyn sida Bitcoin, Ethereum, Solo iyo kuwa la midka ah, isaga waxa uu qaaday dhabataas ka duwan oo waxa uu bilaabay inuu si joogta usii iibsado meme coinski. Noloshiisana idil ahaan way isbedeshay. Lacagahaas kadibna waxa uu degayba guri aad iyo aad qaali ah oo ku yaala magaalada Los Angeles. Waxa uu iibsaday dhar qaali ah, gawaari qaali ah. Noloshiisa oo dhanba hal mar ayay isbedeshay. Waxaa la soo gaadhay sanadkii Donald Trump mar kale madaxtinimada ku guuleysanayay, waxayna ahayd bishii Janwari 2025-tii, sanadkii lasoo dhaafay. 2 maalin ka hor caleemasaarkiisii Donald Trump waxaa lasoo saaray, haddaad xasuustaan, meme coin loogu magacdaray Trump Coin. Qiimihiisana waqtiga uu meme coinka soo baxay waxa uu ka kacayay dhowr senti oo keliya, ilaa waxa uu gaaray $75 hal asbuuc gudaheed. Intaasi meme coinka pips-ka uu kacayana waxa in ka badan dadka ay ka sameeyeen meme coinkaas gale ama lacag idil ahaan waxaa laga sameeyey kor u dhaafayso $27 bilyan. Laakiin markii dambe meme coinka hoos ayuu usoo dhacay, qiimihiisii 95% ayuu hoos u dhacay. Waxaana ku khasaaray meme coinkaas in ka badan 1 milyan oo qof, iyagoona lacag balaayin dollar ku lumiyey. Dhalinyarta ka faa'iida marka waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo Kimchi. Tanna waxay u ahayd fursaddii ugu weyneed ee noloshiisa soo marta. Waxaana waqtigaa wixii ka dambeeyey bilowday mala awaalka ah in inanka dhalinyarta uu ka sameeyey meme coinkaas hal maalin gudaheed ama asbuuc gudaheed lacag $50 milyan ku dhadhow. Wararkan ayaa baraha bulshada ku faafay oo weliba ah in Kimchi usbuucaasi keliya uu ka sameeyey lacagtaas 50-ka milyan ku dhadhow, laakiin isagu shakhsi ahaantiisa maalinna kamaanu hadlin in qiimahaas la sheegayo marna inuu ka sameeyey meme coinkaas.
What?
Xitaa qof kale ayaa la sheegay inuu hal wallet kaga faa'iidaystay in ka badan $100 milyan, taasoo muujinayso inankan dhalinyarta ee Kimchi la yidhaahdo inuusan xitaa isagaba ahayn qofka ugu faa'iidada badan oo coinkaas Trump ka faa'iiday. Yacni dad shakhsiyaad badan baa ka faa'iiday oo dhalinyar isaga la midka ah. Balse wixii intaa ka dambeeya maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday in dadka siyaabo kala duwan ay u buunbuuniyaan nolosha wiilkan dhalinyarta ah.
The craziest part about Kimchi to me, though, is like he is impossible to reach, bro. He's MIA. He's nowhere to be found. He doesn't
Marka wararkiisii ee baraha bulshada zaid ugu faafeen, malaawaalkaasna isla dhex maray, isagana aan marna soo hadlin, Kimchi waxa uu qaaday tallaabo taas ka duwan oo wuxuu si buuxda uga baxay baraha bulshada. Waraysiya ma bixiyo, fiidiyo ma soo sameeyo, si aad iyo aad u yar ayuu baraha bulshada marmar wax kusoo qoraa. Arrintani ayaa ka dhigtay qof dadka ay u arkaan halyeygii qarsoonaa oo lacagta malaayiinta doolar intuu mar ka sameeyey noloshiisao dhan meesha ka baxdan la waayay. Xitaa waxaa jira malaawaalo kale isla dhex marmarayay, taasoo sheegaysa in ninkan dhalinyarta la qaarijiyey ama naftiba loo qoonsaday ama naftiisa ay halis ku jirto. Wararkaas malawaalka isla dhex marayay waxaase positiveka ugu wanaagsan ah in inankan dhalinyarta lagu tuhmayo 40 milyan iyo ka badan inuu ka sameeyey coinka keliya hal maalin. Waa maalin taajir. Gunaanadku marka muuqaalkeen waxa uu noqonayaa sheekada Kimchi in aysan keliya ku saabsanayn Baabuurta qaaliga ah iyo safarada uu gelayay iyo Dubai inuu tagayay iyo boorsooyinka quruxda badan uu iibsanayo, dharka quruxda badan iyo shandadaha uu iibsanayay iyo inaysan ku saabsaneen, balse ay ku saabsan tahay wiil shaqayn jiray 15 saacadood maalin kasta, isku geynna noqonayso 105 saacadood asbuuciiba, isagoo si joogtaa u falanqeynayay suuqyada meme coinska, waqti badanna geliyey, ugu dambeyntiina ka faa'iiday.
And it's like the narrative, the lore, the aura, it just catches.
Haddaba ninkan dhalinyarta ah noloshiisa dad badan baa waxay u arkaan tusaale ay kaga dayan karaan tallaabada uu qaaday, waxaana dad badan ay ku tilmaamaan in ninkan uu yahay halyeygii qarsoonaa. Waxaan inaga ka baran karnaa qof kasta wuxuu dadaal geliyo inuu ku baasgarayn karo, wax kasta ood waqtigaaga u hurtid in Alle subxaana wa tacaala uu kugu kaalmeynayo waxa aad shaygaas ka doonaysid inaad si fudud ku gaartid. Marka ay noqotona meme coinska iyo lacagahan digitalka, marka gaar ahaan cryptadoo kale, ilaa inankan dhalinyarta cryptada wax ka sameeyee, ayadana waxaan ka baranaynaa wiilkan dhalinyarta ah saacadihii badnaa uu noloshiisa geliyey waxa uu ka faa'iiday sumcad aanu dadka xitaa hore oga sii ballansan, tanoo weliba u horseeday nolol mid uu ku faraxsan yahay, miduu weligiis dooni jiray isagoo inan yar ah inuu gaadho. Inkastoo isaga uusan wax koorsa ah hadda bixinin, adeeg ama badeecad toona dadka ka iibsan, waxaan oran karaa waa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu horreeyey oo cryptadii lacagahan digitalka lacag intay ka sameeyeen noloshooda sida saxdeed u qaado. Kuwo waxaa jira wada scammers ah, dadka dhaco. Haddaad doonayso marka inaad wax ka baratid lacagahan digitalka ama financial marketka laisku wada yidhaahdo, wax walba aqoonta maanta waxay taallaa baraha bulshada, waad baran kartaa. Ayaamahana aniga haddaad iga weyday muuqaalada halkan aan soo dhigi jira, haddeer baa idiin xog baxaya. Waxaan ku mashquulsanaa financial marketkan. YouTube-ka muuqaalaha hadda kadib waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Koorsooyin qurux badanna waa idiin soo diyaarin doonaa sidee dadka igu xidhani maalin walba war iyo dhegeysan wax iiga faa'iidaan. Haddaba ilaalka haddaa ila soo gaadhay sheekada wiilkan, maxaa kaaga baxay? Misena run ma tahay sheekadan ah in inankan uu 50-ka milyan oo dollar sameeyey? Fakarkaaga waa inoo muhiim. Dhanka umta ila wadaag. Tartan muuqaal kale qurux badan kaga kulman kaga tegayaa. Asalaamu calaykum.